Waxaa garoonka weyn ee magaalada Jigjiga maanta ka qabsantay ciyaar aad xiise iyo xamaasadba u lahayd. Ciyaartaasoo u dhexaysay dhalinyarada maamulka magaalada Jigjiga iyo dhalinyaro ka soo hayaantay oo ka timiday dalka Jabuuti. Waxaa haatan garabkayga taagan macalinka watay kooxda ku ciyaaraysa magaca Jabuuti. Macalin, kusoo dhawow page-kayga Wariye Axmed Question.
Thank you, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Bal waxaad nooga dareen celisaa ama aad nooga warbixisaa dareenkaaga ku aadan imaantinka Jigjiga iyo soo dhaweyntii laynii sameeyey.
Aad wallaahi si fiican baa lanoo soo dhameeyay, dareenkaygu aad buu u faraxsan yahay.
Ma markii koowaad eed macalin adiga tiimkaaga aad Jigjiga timaadaanba mise marar hore ood ka soo qayb gashan oo timaadeen baa jirtay?
May, waa markaygii labaad sanadkan, bisha bisheedii baan imiday, xaggan baan ku ciyaarnay, 1-0 baa lanagaga badiyey. Maanta waa markaygii labaad. Iminkana halkan waxaa ka dhacay ciyaar fiican taasoo 1-1 ku dhammaatay. Si fiican baa loo ciyaaray, wallaahi shucuurteydu aad bay u fiican tahay.
Haatan waxaa garabkayga tahan kabtanka kooxda ka timid dalkani Jabuuti, kuwaasoo kula ciyaarayay dhalinyarada maamulka magaalada Jigjiga garoonkan Jigjiga.
Ciyaartuna sidaa u arkayseen dee 1-1 ayay ku dhammaatay, inkastoo ay naga fiicnaayeen, ay annaga hawadu aad iyo aad noogu adkayd, laakiin waxaan keennay waa barbardhac. Ciyaar qurux badnan dee way ka dhacday, waa alxamdulilah.
Aad baad mahadsantahay kabtan. Haatan waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah ciyaaryahanada ka yimid dalkani Jabuuti, kuwaasoo maanta kula ciyaarayay dhalinyarada maamulka magaalada Jigjiga garoonka Jigjiga. Walaal, adiga oo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhawow page-kayga.
Waan dhowahay, waad ku mahadsantihiin horta saad nagu soo marti qaadeen. Magacaygu waa Fahmi weeyaan, Fahmi Muuse Maxamuud. Waxaan ka mid ahaa ciyaartoyaasha reer Jabuuti. Wallaahi aad iyo aad ayaan noo soo dhaweeyey. Maanta waan ku sugannahay Jigjiga. Maanta galabtii waxaan ku ciyaarnay xaggan ciyaar saaxiibtinimo aan kula ciyaarnay kooxdaasi maxay ahayd Jigjiga.
Muxidiin Goobjoog, isaga laftigiisu ka mid ah dhalinyaradii galabta usoo daawashada tagtay, ahna saxafi ka howlgala deegaanka Soomaalida, ayaa isaguna garabkayga taagan oo waxaan ka weydiin doonaa dareenkiisa ku aadan bal ciyaartii uu maanta usoo daawashada tegay. Walaalka Muxidiin, kusoo dhawow page-kayga.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhalinyarada iyo dhammaan, maxaan ku idhahday, kulankii maanta dhacay ee daawanayay, waxaan leeyahay kulan wuxuu ahaa aad u qurux badan. Wuxuu ahaa kulan aan, maxaan ku idhahday, la qiyaasi karin siduu ahaa, maadaama ay wada ciyaarayeen laba xul oo ka kala socda, maxaan ku idhahday, Jigjiga iyo sidoo kale Jabuuti, oo ay noo yimaadeen xulka magaalada Jabuuti.
Ugu dambeyntii waxaa garabkayga taagan mid ka mid ah dhalinyarada warbaahinta deegaanka Soomaalida ugu cadcad, waa Muxiidiin Xarago, isagoona usoo daawasho tegay galabta ciyaartii ka socotay Jigjiga Stadium, garoonka Jigjiga. Muxiidiin, kusoo dhawow.
Waan dhowahay Axmed Question, walaal, aad baan u dhowahay, page-kaagana waan ku dhowahay.
Waa hagaag. Marka loo yimaado kulankii galabta ee kulli waxaan malayn dhalinyaradii soo daawasho tagtay baad ka mid ahayd. Bal kulankii galabta si guud nooga warbixi, Muxiidiino.
Axmedow, kulankii galabta waxaa ka mid ah dadka usoo daawashada tegay. Walaahi ciyaar xamaasad iyo xiise gaara wadatay ahayd oo dad Soomaaliyeed oo walaalaha wada dhashay laakiin kala dal duwan oo iyagu markaa ciyaar saaxiibtinimaha ku dheelayay garoonka Jigjiga.
Isku soo wada duuba, ciyaartii u dhaxaysay dhalinyaradii ka timid dalkani Jabuuti iyo kuwa maamulka magaalada Jigjiga ayaa isku mari waayey 1-1. Ciyaartaas oo ciyaar aad xiise iyo xamaasadba u lahayd, iyadoona ka soo qayb galeen qaybo ka mid ah bulshada maamulka magaalada Jigjiga.